Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa xalay kulan soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Kulankan oo ahaa casho sharaf ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka waxa uu la yeeshay xog wareysi ku aadan baahiyaha ay qabaan dadka deegaanka, waxauna sheegay ra-iisul wasaaraha in baahiyahooda wax laga qaban doono. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu u mahad celiyey bulshada Xudur sida ay u xureysteen deegaanadooda, wuxuuna sheegay in adeegyada aasaasiga ah dhammaan deegaanadan laga hirgelin doono.
Waan ogahay inaad baahiyo badan qabtaan. Waxaan la kulmay dhammaan mas-uuliyiinta reer Xudur, aniga iyo madaxweyne Cabdicasiis oo ah markii afaraad ee uu yimaado Xudur sidii madaxweynaha loogu doortay. Taasaa daliil u ah inuu rabo dalkiisa inuu wax u qabtay dadkiisa. Waxaa naloo soo bandhigay baahiyaha a qabtaan, annagoo la kaashanayna dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo beesha caalamkaba. Waxaan laga bilaabo maalinta berri ah indhaha dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka kusoo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dadka reer Xudur loo soo gaaro loona caawiyo. Hay-adaha dowladda ama amni ama horumar, waxaan leeyahay halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, dhulkooda xoreystay, horumar sameeyey, soo gaara. Hay-adaha caalamigana oo dalkeena ka howlgalana waxaan leeyahay waa laydinkula xisaabtamayaa haddii aadan Xudur waxa ay rabaan u qabanina, waan idinkugu sheegaynaa cod dheer haddii Ilaa yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad oogteen dhaqanka Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad weji furan oo albaabadooda furan yihiin oo martida soorta, oon ka fikirin waxa ay haystaan ama waxa ay berri cunaayaan. Magaaladan intaasoo sano dhibka ku jirtay, laakiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay u kaceen, ay xoreeyeen. Waxaana loo furay albaab walba.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dadka degan deegaanada Xudur, Tiyeeglow iyo Rabdhuure ugu baaqay in ay tusaale cad ee u noqoto degmada Xudur iyo sida ay ammaanka kaga shaqaysay.
Waa wixii aan 2 sano iyo bar u sheegayna shacabka Soomaaliyeed, aniga madaxweynahayga, oo ah dowladnimadu waa dadkoo isu tegey, waa wiil iyo gabar isxilqaamay, waa qof wax dheeraadaha sameeyey, waa qof isagu isku tashaday. Laakiin aan tusaale u la-ayn, tusaalihiina aan ugu nimid Xudur. Waa ku mahadsantihin. Dad badan oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin kuwa Tiyeeglow ka yimid ama Rabdhuure ka yimid iyo kuwo kale oo degan dhul uu cadowga haysto, waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood ay dareemaan qalbi jab.
Socdaalkan ra-iisul wasaaraha uu ku marayo qaar ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay qayb ka tahay horumarinta iyo kawarqabka dowladnimada, wuxuuna ra-iisul wasaaraha hore u shaaciyey in safarkiisa oo salka ku hayo kawarqabka dowlad goboleedyada qaar oo safar oo berihii dambe ku tegayey. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.